Ninka Xasan Sheekh la yidhaah waa nin xabaal dul fadhiya. Midnimadii Soomaaliya beri horaa la xabaalay, xabaal bay ku jirtaa. Xasan Sheekh iyo inta ka ag wareegsan waxaan leeyahay, xidigtii caddaydee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad xirsi jaws ka dhigato, xabadkaaga weli suran suran.
Siyaasiin Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatare, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee KAH, ayaa soo dhoweeyey aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israa'iil, wuxuuna sheegay in shacabka Somaliland ay u midoobaan midnimada dhexdooda, islamarkaana aan loo bahalagelin aqoonsiga Israa'iil ka heleen. Wuxuuna sheegay in dalalka caalamka dhammaan indhahooda ay soo hayaan Somaliland. Wuxuuna sheegay in xisbigooda KAH oo xukuumadda Somaliland kala shaqeynayo aqoonsi raadinta madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay ugu jiraan siday Somaliland go'doonka uga bixi lahayd. Siyaasi Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatare ayaa hadalkani ka jeediyey maruu maanta ka hadlayey munaasabad soo dhoweyn oo lagu sameeyey afaafka garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib muddo 4 bilood oo ku maqnaa qaar ka mid a wadamada caalamka. Siyaasi Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatare, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga KAH, hadaladu u jeediyey mas-uuliyiintii, shacabkii, madax dhaqameedkii iyo haldoorkii shacabka magaalada Hargeysa ee soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maqnaa muddo 4 bilood ah. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay, waddanka waxaan ka tegey bishii Oktoobar 6deedii, in maanta aan ku soo noqdo waddankaygii oo aqoonsi haysta. Ictiraafkii aynu raadinaynay muddada ee inaga lumay 60kii, 66 sannadood kadib inaynu maanta aynu helno, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay xisbiga Kaahna waxaanu hormood ka nahay oonu isgarab taagaynaa oo aanu taageeraynaa aqoonsigaa Somaliland ay ka heshay Israa'iil oo lagu xigi doono. Xisbi ahaan waxaanu nahay number one, waa isgarab taagaynaa, waa taageeraynaa xukuumaddayada. Waxa cid kasta oo ictiraafkaas qayb ka ah waanu garab taaganay haddaanu xisbiga mucaaradka ka ah. Yaan laydiin bahalagelin. Waxaan maqlayey xudhu xudhu fara badan oo ka jirta waddamada aynu dariskana hareeraha inaga jooga. Nimanka aynu walaalaanay, ninka Xasan Sheekh la yidhaah waa nin xabaal dul fadhiya. Midnimadii Soomaaliya beri horaa la xabaalay, xabaal bay ku jirtaa. Xasan Sheekh iyo inta ka ag wareegsan waxaan leeyahay, xidigtii caddaydee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad xirsi jaws ka dhigato, xabadkaaga weli suran suran. Wuxume ismalihide xabaashii doraad iyo waxume ismalihide xadhiggii xintankiiyo waxume ismalihide xaqirkii iyo xintankaagii ayaa xashwadaha dareenkiiyo xangiladii la soo baxay. Ee nin xanuunsanaya oo xiskiisu dhiman yahay xildhibaan ma xataa iska dhaaf madaxweyne, xildhibaan ma noqon karo. Ninkaas xabaal buu dul fadhiyaa. Idinkana waxaan leeyahay reer Somaliland, fariinta halkan aanu marinayaa, toddoba dal oo Yurub aanu marnay. Waxaanu la kulannay baarlamaanka Yurubiyanka, waxaan la kulmay baarlamaanka Canada, waxaanu la kulannay intaasoo safiir ilaa 66kii, ilaa 34kaa sannadood iminka dowladda la soo noqonnay. Albaab kasta waynu garaacayna. Waxaynu u garaacayna wuxuu ahaa inaynu aqoonsi adduunyada ka helno. Maantaynu hellay. Yaan laydiin bahalagelinin oon la odhan Israa'iil 66daa sannadood albaabkii xidhnaa cidinaga furi weyday. Ma wax kale may reer Israa'iil laad bay albaabkaa ku fureen. Waynu soo dhowaynaynaa adduunyada kalena. Weliba waxaan idin leeyahay, ha warwarina, war baan idiin ogahay weygag dabadoode wax badan oo kalaa soo socda. Maaha ku koobnaan maahee dowlad keliya, dowladaha caalamka iyo islaamkuba xidhiidh dhow bay la leeyihin. Geed adag baynu qabsannay, geed adag ha u baqanina. 40 dowladoodoo adduunyada ka miday la awoodtay, la baawartay, la technology tay. Cidda idin bahalgelinaysa eed odhanaysa meel ictiraafka meel buu idinkaga dhacay. Haw midna waxaan odhanayaa Somaliland, reer Somaliland, aqoonsigaa labada gacmood ha la isugu geeyo. Weliba reer Hargeysa, tafaraaruq iyo kala qaybsanaantii maanta waxayna midaynaya ictiraafka ayna midaynaya Somaliland aynu ka helnay. Waxay ka bilaabantaa oo ubucdu iyo muggu uu yahay iyo miisaanka Somaliland waa Hargeysa. Waxaan idin leeyahay, calankaa tawxiidka leh yaanu hoos imanin. Tashuushkii wuu inaga baxay.
Waxaan idinku bishaaraynayaa kambaniyadii waxaa lagu kala horayaa adduunyada, hadday ta Imaaraad, Baxrayn baan soo maray, Gadar baan soo maray. "Where you from?" Haddaa la yidhaha, "Somaliland baan ka yimi," queue baa lagu soo gelaya. Garan maayo wax ku aasan waddankan yare ee aynu joogno. Adduunyadii queue bay nagu soo jirtaa. Ictiraafkeenna ama aqoonsigeenna labada gacmood isugu geeya, midnimo muujiya, ummadda u muujiya. Cadow fara badan baynu yeelna hareeraheenna. Waxaan idinku celcelinayaa, tafaraaruqa ha baxo, qurbaha iyo qolqoljoogtaba u midooba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.